الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. وأرضعته صلى الله عليه وسلم أمه أياما، ثم أرضعته ثويبة الأسلمية. التي أعتقها أبو لهب حين وافته عند ميلاده صلى الله عليه وسلم ببشرى. فأرضعته مع ابنها مسروح وأبي سلمة وهي به حفيا. وأرضعت قبله حمزة الذي حمد في نصرة الدين سرا. وكان صلى الله عليه وسلم يبعث إليها من المدينة بصلة وكسوة هي بها حرية. إلى أن أورد هيكلها رائد المنون الضريح ووارى. قيل على دين قومها الفئة الجاهلية. وقيل أسلمت أثبت الخلاف ابن مندة وحكى. ثم أرضعت الفتاة حليمة السعدية. وكان قد رد كل من القوم ثديها لفقرها وأباها. فأصب عيشها بعد المحل قبل العشية. ورد ثديها بدر در ألبنه اليمين منهما وألبن الآخر أخاه. وأصبحت بعد الهزال والفقر غنيا. وسمنت الشارف لديها والشيا. وانجاب عن جانبها كل ملمة ورزية. وطرز السعد برد عيشها الهني وواشى. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شدي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
اللهم صل على صلاة وتسليم. اللهم صل.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأرضعته صلى الله عليه وسلم أمه أياما. Waxaan kusoo jirnay dhalashadii nabiga caleyh isalaatu wassalaam iyo waxyaabihii dhacay ee khawaariqul caadada ahaa ayaa sheekhu ka soo baxay. Halkan wuxuu ka gudagalayaa nuujintii nabiga caleyh isalaatu wassalaam iyo inta qof ee nabiga nuujisay iyo wixii irhaasaadka ahaayo haddee cajaa'ibta badnaa ee dhacay intii nabiga nuujintiisa lagu guda jiray. Arrimahaas haddana ka hadlayaa. Ko wa ardacad, waxaa nuujisay hu nabiga sala allahu calayhi wasalam ummuhu, hooyadii Aamin ahayd, Aaminatu bintu Wahbin. Hooyadii baa nuujisay markii ugu horeysay weeye. Ayaaman weeye, ayaaman maalmo ayay nuujisay. Ayaamahaasi toddobana waa layidhi, sagaalna waa layidhi weye. Intaasay hooyadii nuujinaysay markii hore. Dambarka hooyadii buu ka nuugay. Uma markaa kadib ardacad, waxaa nuujisay hu nabiga Thuwaybatu, gabadhii Thuwaybo ahayd, al aslamiyatu, ree Aslami loo nisbeeyey, qabiilo weeye oo ahlu Yaman ah. Ha, marka gabadhaas ayaa nuujisay weeye. Thuwaybatu Alaslamiya la yidhaahdo ayaa nuujisay weeye. Allatii Thuwaybadaasoo actaqa uu xoreeyeyhaa ayadaba Abulahabin, Abulahab nabiga adeerkii wey, weliba aabihii ay isku hooy isku aaba yihiin, gaalkii weynaa waka Abulahab ahaa. Tabad yadaa Abi Lahabin Ilaahay uu yiri. Aha, isaga iyo naagtiisaba naar Ilaahay ugu bishaaray. Gaalka isaga ahabaa xoreeyey weeye. Xiina waafathu, markay u timid uu xoreeyey wey. Waafad bimacnaa atad wey. Xiina waqtigii waafad atad ay u timid oo haddaba Abaalahab ay u timid cinda miilaadihi, nabiga dhalashadiisa agteeda, sala allahu calayhi wasalam, bishraahu, bishaareyntiisa ay ugu timid wey. Inay ayay u bishaaraysa nabiga adeerkii bay ugu timid wey. Aha, waxay tiri: "Ashacurta, miyaad og tahay, anna Aaminata waladad, Aamina inay dhashay, ghulaaman, wiil, liakhiika Cabdillaah, walaalka Cabdullaahi inay wiil u dhashay miyaadan ogeyn?" Faqaala lahaa, wuxuu yidhi markay saa ugu bishaaraysayba: "Idhabii, iska tag, fa anti xurun, xur baa tahay, iska tag," biri wey. Marka sida saxiixa, Abulahab isla markaa u bishaaraysayba markaa buu xoreeyey weeyaan. Cidqi oo weliba munjas aho go-an ayuu xoreeyey weeye. Markaa kadib buu yiri: "Nuuji wey." Haddana isagaa yidhi haddana: "Wiilkaasi nuuji wey, waad oo dhaqaalee," buu yidhi weeye. Dadka qaar ba waxay leeyihiin markaaba ma xoreynine, horta wiilka nuuji buu yidhi, oo markay nuujisay muddo kadib buu xoreeyey. Dad baa sidaa le, laakiin sida saxiixa isla markay ugu bishaaraysayba wuu xoreeyey weeye dheh. Marka wuu ku farxay macnaha Abulahab nebinimo iyo oguma farxina dhankaasee, walaalka wiil baa u dhashay taasuu ku farxay bes. Sidaa daraaddeeda waxaa la warinayaa Abulahab inuu Ilaahay cadaabka ka fududaynayo habeen kastoo Ithniin ah, farxaddii uu nebiga ku farxay darteeda wey, dhalashadiisa uu ku farxay darteeda weeyaan, iyo weliba nuujintii ay maaratay nuujisay oy amarkiisi fulisay darteed baa laleeyahay weeye. Marka walaalkiisa oo haddee Cabaas ah, Cabaas binu Cabdilmudalib iyo Abulahab Cabdilmudalib iyo Cabdullaahi Cabdilmudalib, way mugtahay, way wada dhasheen, way badnaayeen.
Nebiga adeeradii way badnaayeen, 10 iyo ka badan bay ahaayeen. Marka Cabaas baa hurdo ku arkay baa layidhi hal sano kadib Abulahab markuu dhintay kadib hal sano ayuu hurdo ku arkay. Markaasaa wuxuu yidhi: maa xaaluka, war xaalkaada bal ka waran. Qaala wuxuu yidhi: fii cadaabin, cadaab baan ku jiraa buu horta, ilaa annahu yukhafafu canii kula leylati ithnayni, maalin kastoo habeen kastoo ithniin ah waa layga fududeeyaa buu yidhi cadaabka. Wa amusu, waxaan dhuuqaa buu yidhi, min beyni asbucii, farahayga dhexdooda, maa-an biyaan ka dhuuqaa buu yidhi oon ka nuugaa, biqadri haadaa, intan oo kaleeta ah buu yidhi. Meeshan godkan suulka iyo farta kale u dhexeeya, godkan saa markii la yidhaahdo suulkii farta u dhexeeya, halkaasaan xoogaa biya ka cabaa buu yidhi weeyaan. Cajaban, farxadda keliya dhalashada nebiga hataa nebinimo uusan oogu farxin ayaa intaasuu ka faa'iiday weeye. Marka Alxaafidu Dimishqi asna wuxuu yidhi, isagoo halkaa kasii ambaqaadaya: idaa kaana haada kaafiran jaa damuhu, kan haddii uu yahay gaalkii Abulahab ahaaye caydiisa ee qur-aankaba uu ku yimid, wa tabbat yadaahu, gacmihiisuna ay hoogeen, tabad yadaa abilahabin wey, gacmihiisuna ay hoogeen, filjaxiimi, jaxiimo dhexdeeda ku hoogeen, mukhalladan xaalu yahay mid lagu waarinayo. Ataa hadduu yimid annahu asaga fii yowmi alithnayni daa'iman, maalin kastoo ithnayna daa'im, yukhafafu canhu, cadaabka in laga fududaynayo, bisuruuri, farxadda, biaxmeda, Nebi Maxamed uu ku farxay sababteeda. Haddii gaalkiiba saas ay tahay dhalashada nebiga uu ku farxay un cadaabka looga fududaynayo, fama dannu, malahaaga muxuu yahay, bilcabdi, addoon aada u malaynayso, alladii addoonkaasoo duulu cumrihi, cumrigiisa intuu jiraba, masruurun biaxmeda buu yiri, Nebi Maxamed ku faraxsan, waka wamaata dhintay haddana muwaxidan xaaluu yahay, asagoo haddana muwaxid aho Ilaahay waaxidahay dhintay, maxaad u malayn? Ninkii gaalka ahaa ee jahanamo ku waarayay haddii dhalashadiisa uu nebinimo hataa aan ahayn, wiil baa walaalkaa u dhashay keliya uu ku farxay, cadaabka looga fududaynayo, fama dannu bilcabdi aladii duulu cumrihi biaxmada masruurun wamaata muwaxidan, maxaad u malaynaysaa buu ninka asaga? Isweydiin male kaasi. Saas wey maxaa waad ogaataan malaynaya. Marka wa ardacathu, nabiga waxaa nuujisay sala allahu calayhi wasalama umuhu, markii hore hooyadii baa nuujisay, ayaaman, maalmo, 7 iyo 9 waxaa dhahdaba waka. Uma ardacathu, haddana hu nabiga waxaa nuujisay Thuwaybatu Laslamiya, Thuwaybadii haddaba ree Aslami loo nisbay, Aslamka qabiil oo ree Yamana wey. Waka gabadhaasaa nuujisay haddana, allatii Thuwaybadaasoo actaqahaa Abulahab, Abulahab uu xureeyey weeye. Abujahal iyo Abulahab, Abulahabka yaa nabiga adeerkii laxmi ahaa, Abujahal qaraabun bay ahaayeen mooye adeer laxmi ma ahayn. Waad ogaatay, laakiin Abulahabkan kaasi waxa weeye adeerkii laxmi ayuu ahaa dheh. Xiina weliba aabihi hooyla aabihii, xiina waqti waafad gormu xuray, xiina waqtigii waafad eey atad ay u timid Thuwayba hu nabiga ay u timid weeye. Waxaan rabaa nabigu maaha, xiina waqti waafad weeyaan, waafad Thuwayba ay u timid, waafad Thuwayba ay timid hu Abilahab ay u timid weeye, cinda milaadihi, dhalashada nabiga agtiisa ay u timid weye, sala allahu calayhi wasalam, bibushraahu, bishaaraynta ay asaga u bishaaraynaysay, bishaaraynta gabadhaasi Abilahab ay u bishaaraynaysay dhalashada nebigana ay u bishaaraynaysay oo u timid wey. Fa ardacad, way nuujisay, Thuwaybahu, nabigay nuujisay, maca bnihaa, wiilkeeda mixi bay nuujisay, Masruuxin ahaa. Wiil bay qabtay markaa Masruux la yidhaahdo oo markaa naaskeeda nuugahay, wiilkaa Masruux ahaa wakaa iyo nebiga isla nuujisay wey. Fa ardacathu, nabigay nuujisay wey, Thuwayba maca bnihaa, wiilkeeda miciisay nuujisay wey, Masruuxin ahaa, iyo wa Abi Salamata, maca Abi Salama, Abi Salama ayaa muxuu ahaay haddana maciisay nuujisay weeye. Abi Salama, Umu Salama, min ummahaati lmu'miniin kamid ah, zawjada rasuulka ahayd Umu Salama, ninkeedii ka dhintay wey Abi Salama. Salamana de waa wiilkooda, ayadana Umu Salama la yidhahda, isagana Abi Salama la yidhahda. Waka ninkeedii wey. Marka ninkaas Abu Salama la yidhaahdana ayada nuujisay wey. Walxaal hiya weeye ayadani bihi xafiyatun, walxaal hiya Umu Salama, waxaan rabaa walxaal hiya Thuwayba xafiyatun dhe mukrimatun, mid karaameyni ay tahay bihi nabiga wey. Thuwaybat Alaslamiya hiya u celi. Walxaal ayay nabiga nuujisay hiya haddaba wuxuu ahaaye Thuwayba, gabadha Thuwayba la yidhaahdaba, xafiyatun mukrimatun, mid aada u karaameyn ay tahay bihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wardacad way nuujisay Thuwaybada qablahu nabiga hortiina Xamzata, Xamze ayay nuujisay weeye. Asadullahi, nabiga adeerkii way kan haddana nabiga adeerkii ee Xamze ahaa haddana Thuwaybadaasaa nuujisay wey. Dad badan bay isu martay Thuwayba weya. Nabiga iyadaa nuujisay, Abu Salama ayay nuujisay Abu Salama. Nabiga ka horna waxay nuujisay Xamza ayay nuujisay wey. Xamze waa nabiga adeerkii. Waka hase hatee 2 sano ka weynaa nabiga, 2 sano ayuu ka weynaa. Ninka Uxud lagu dilay wey, Uxud ku shahiiday wey. Thuwayba soo nuujisay wey. Marka ay dhaheen saxaabada qaar kamid sida Sayid Cali oo kaleeto, Xamse adeerka gabadhiisa aan ku guurinay nabiga dhaheen calayhi salaatu wasalaam, gabadh yaro Xamse uu ka dhintay oo yaa nabiga waxaa aan ku guurino. Markaasuu nabiga xalaal imaa wey, xalaal imaha, maxaa yeelay Xamza isku naas baan nuugnay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Umu Salama lafteeda, Abu Salamaha laftiisa, waa ka Abu Salamahan hadda oo zawjadii uu ka dhintay nabiga guursaday laftiisa gabar uu dhalay na nabigu waxay aan ku guurinay dheheen weeye. Hadda waaba rabiibadayda ee hooyadeed baan qabaaye, haddaanan hooyadeed qabin xataa xalaal ima hor nabiga. Oo maxaa dhacay? Dadku saa uma ogeyn, ogtahay Abu Salama naasaan si nuugnay buri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka yaxrumu bisababi ridaaci maa yaxrumu bisababi nasabi wey. Wax alle wixii nasabka xaggiisa, dhalashada xaggeeda xaaraan ku noqda, nuugsintan xaaraan bay ku noqonayaan buri nabiga caleyhi salatu wasalaam. Wa ardaca qablahu dhe haddaba nabiga hortiisana way nuujisay Thuwayba Xamsata ayay nuujisay way. Ka soco. Alladii Xamsahaasoo xumida la mahdiyey fii nusrati diini, diinta u gargaarideeda, suraahu camalkiisa iyo juhdigiisa lagu mahdiyey wey. Nin lala yaabay buu ahaa weeye xagga diinta u gargaarideeda iyo jihaadka iyo dagaalka iyo halyeynimada u qabay, geesinimadiisa Xamza wax lala yaabay buu ahaa. Walidaaba waxaa la yidhaha sayidu shuhadaa, inta shahiiday sayidkooda lagu magacaaba wey. Nin cajiib ah ayuu ahaa weeyaan. Alladii weeye Xamsahaasoo waxay nuujisay xumida la mahdiyey fii nusrati diini, diinta u gargaarideeda, suraahu ay camaluhu, camalkiisa lagu mahdiyo, camalkiisa iyo juhdigiisa loo jeedaa lagu mahadiyey weeye. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftayda yadiisa ku sugantahan ku dhaartaye, lamaktuubun cinda Allah, ilaah agtiisa waxaa lagu qoray caza wajalla, fi samaai saabicati, toddobada sama, samada toddobaad baan rabaa, waxaa lagu qoray Xamzatu asadullahi wa asadu rasuulihi waa ku qoran. Xamza asadullahi, ilaahay libaaxiisa weey, libaax ilaahay wey, wa asadu rasuulihi ayaa ku qoran way samada toddobaad ku dhaartay nabiga caleyh isalaatu wassalaam. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, nebiga wuxuu ahaa yabcathu mid u dira ilayha Umu Salama, Umu Salamadii nuujisay weeye ogow, min almadiinati, magaalada Madiinuu ka diri jiray, Bisilatin xiriirin ayuu ka diri jiray, xoogaa sila ah oo macnaha ee ayada u dirahayo weeye. Wa kiswatin dhar buu u diri jiray. Wakaahiya kiswadaasoo xariyatun mid ku habboon ay tahay, bihaa Thuwayba mid ku habboon ay tahay wey. Nabigu wuu xiriirin jiray calayhi salaatu wasalaam Thuwayba, ilaan hooyadii bay ahayd, way nuujisay soo maaha. Madiine ayuu ka diri jiray, hadba meeshay markaa joogtuuna u diri jiray sila, wax uu ku xiriirinayo maaragtay ayuu u diri jiray weeye. Iyo dhar, dharka laftiisa waa nawcu min asilati. Marka cadfu khaasin cala alcaam baa la yidhahdaa, caamkii oo waka khaaskii oo kiswadii ahaa ayaa siladii caamkeed lagu cadfay, cadfu khaasin cala alcaami wey. Wa kaana sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa yabcathu mid dirahayo wey ilayhaa Thuwayba min almadiinati, madiinuu ka diri jiray, bisilatin sila wey, sila iyo waxyaabo uu ku xiriirinayo ayuu diri jiray. Wa kiswatin dharna wuu diri jiray. Hiya kiswada wa hiya dharkuba xariyatun mid ku habboon ay tahay wey, bihaa Thuwayba ku habboon. Ilaa an awrada weeye, ilaa uu ka soo arooro wakahaykalahaa jismahaa Thuwayba jismigeedii raa'idulmanuuni weeye, geerida hordhaceeda uu ku soo arooro weeye, asariic adariixa dheh. Ilaa an awrada, ilaa uu ka soo arooriyo weeye, haykalahaa jirkeedii iyo jismigeedii raa'idulmanuuni weeye. Raa'idulmanuuni, manuun waa geeri, geerida horseedkeeda. Waka adariixa qabrigii uu ka soo arooriyo weeye, wawaaraahu halkaa ku asturo wey, ilaa ay ka dhimato baa loo jeeda wey. Ilaa ay ka dhimato nebiga wuu xiriirin jiray, bisilatin wa kiswatin buu u diri jiray. Marka awradda hadee ilaa uu ka soo arooriyo wey. Haykalkana waxaa la yidhahdaa qofka jismigiisa iyo shakligiisa sida qofka u yaala wey. Muuqaal ahaan muuqaalka haykal la yidhahda wey. Jismiga hadda loo jeedaa jirkeedii iyo jismigeedii ilaa uu ka soo arooriyo raa'idulmanuuni. Raa'idka qofka sahanka la sahan, sahan waa la yaqaanaa soo reerka markii la rabo meel in loo raro, nin baa horumarahayo, horta sahbinaya, soo indhindhaynaya meeshii sooma. Waka sahan, waka raa'idku waa sahankii weeyaan. Waad ogaatay geerida sahankeedii buu ku yidhi, geerida sahankeeda malakulmood unbuu u jeedaa, ilaa malakulmood uu ka arooriyo waka adariixa qabrigii uu ka arooriyo wey, uu geliyo wey. Oo weliba waaraahu haddina halkaa uu ku asturo ku yidhi, ilaa ay ka dhimato laga aaso wuu xiriiri jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Macnahaasaa loo wadaa, maxaasaa loo wadaa weeye. Sahan mataqaana idinka ilmaha meesha ku dhashay sahan mataqaana? Sahan ma yaqaanaan, waga sahan ma yaqaanaan wey. Waxaa soo kale barashadooda muhiim waay, qofka maskaxdiisa ku qaybsami oo wax badan buu ku fahmaya qofka. Reebaadiyaha markay rabaan inay guuraan oo meeshan hadda la degan yahay lagu daahay, xoolaha ay ku xaalufaan, xaalufka laftiisa la garanayn, haddana xoolihii meeshii waxay cunayeen ka waayaan oo maarata xoogaa la xaaluf, meeshii loo guuraya yaa loo sahminaya. Nin baa aadahay meesha, maanta o dhan buu ku maqaanaya, uu soo wareegi, uu soo wareegi, uu soo wareegi, biyo ibaad buu soo raadin. Meeshuu is yidhaahdo meeshanaa fiican, halka ha loo guuri leey. Marka sahankaasaa la yidhahdaa. Had waa fahamtay sooma? Ya, sahankaasaa la yidhahdaa, sahankaas ayaa la yidhahdaa. Hebel baa sahmiyey maanta, sahan ku maqan baa la dhihi. Xaawo markuu soo hoydo waa loo wada imaan, waa loo soo wardoonan, maxaad aragtay, inteed martay, xageed aragtay, waa la dhihi oo waa la wareysan, asna wuu warrami maanta. Berri meesha cid ha lagu guura iyo dhihi wey. Dadka de meeshan ku dhashay maxay ka yaqaanaan? Intaa kaleeta ma garanayaan. Adi carbeed waay. Waad ogaatay, ka soc marka weeyaan.
Ilaa an awrada, ilaa uu ka soo arooriyo weeye, haykalahaa jismigeeda, raa'idulmanuuni geerida sahankeeda, allariixa qabri uu ka soo arooriyo weeye, wawaarahu uu ka asturo weeye. Intaasuu xerinayay wey. Qiila waxaa la yidhi maatad, meesha geli, Thuwaybatu Laslamiya way dhimatay, calaa diini qowmihaa, qowmkeeda diintiisay ku dhimatay. Waka qoomkiiday alfi'ati jameecada ahaa, aljaahiliyati jameecada jaahiliga ahay. Waka fia jameecada iyo koox baa la kooxdii jaahiliga ahayd diintiisi bay ku dhimatay. Qiil saas wey, qiil way. Laakiin waqiila waxaa la yidhi, kana rajaxan, aslamad way islaamtay weeye. Ahbata alkhilaafa, khilaafkaa waxaa sugay Ibnu Mandata, Ibnu Manda ninka la yidhaahdo ayaa sugay wey khilaafkaas inuu jiro. Waxakaahu, asagaana soo tabiyey wey, asagaana khilaafkaas soo tabiyey weeye khilaafkaas. Wakaad Abu Nucaym wuxuu leeyahay: laa aclamu axadan, aniga qofna ma ogi, dakara islaamahaa sheegay, ila Ibnu Mandata, Ibnu Manda mooye. Laakin wasaxiixu ana kula man ardacathu calayhi salaatu wasalaam, inta nabiga nuujisay oo dhan aslamad waa islaameen wey. Ha, maxaa yeelay nabiga hooyadii kow kasoo bilow, Thuwayba, Xaliimatu Sacdiya oo dambeysa, intaba nabiga way nuujiyeen, og tahay, kulligood waa islaameen wey, sida saxiixa saas wey, sida saxiixa wey. Waqiila waxaa la yidhi aslamad weeyaan, Thuwaybatu Laslamiya way islaamtay. Ahbata alkhilaafa, khilaafka waxaa sugay Ibnu Mandata, Ibnu Mandah ayaa sugay wey. Waxakaahu, uuna soo tabiyo. Uma markaa kadib haddana Thuwaybo gadaasheed ardacathu, nabiga waxaa nuujisay alfataatu alshaabatu, gabadhii shaabka ahayd weeye, Xaliimatu Sacdiya, Xaliimatu Sacdiya la oran jiray, taas ayaa nuujisay weeye nabiga caleyh isalaatu wassalaam, ayadaa u dambeysay marka. Wa kaana wuxuu ahaa weeye qad radda, wa kaana xaalka wuxuu ahaa qad radda miduu radiyey oo uu diiday, kullun qof kasta oo min alqowmi qoomkii ka mid ah, radyahaa naaskeeda wuu diiday inuu nuugo, waa loo diiday, lifaqrihaa faqiirnimadeeda darteeda, waabaahu wuuna diiday weeye. Xaliimatu Sacdiya oo qof walba naaskeedii diiday wey, macnaha ilmaha inay u nuujiyaan diiday, faqiirnimo darteed ka muuqato. Qofka dhibaataysan oo gaajaysan oo faqriga ka muuqda, maogtahay, caano ma lehde, caanaha wax la cunay ay ku xiran yihiin. Waka markii la arkayba, tani maxay nuujinaysaa? Waagaas hade dhaqanka jiray wuxuu ahaa haweenka muxuu ahaaye ilmaha ay dhalaan ma nuujin jirin. Mar alle markay ilmaha dhalaanba toddobaad oo kale unbay dambarka siinayaan, wixii ka dambeeyaba waka. Meel waxaa jirtay Maka, Kacbada beytka Ilaahay agtiisa ah, oo ay fadhiistaan haweenka baadiyaha ka yimid oo irmaan oo ilmo kala wato, ayba soo fadhiistaan ooba la og yahay. Waxay raadinayaan ilmo ay nuujiyaan oo xoolo ka qaataan bay raadinayaan. Dadka ahlu Maka ahoo deganna way og yihiine, meesha hadiiba la yimaado wixii ilmuhu dhashay eeantanba meeshaa la geyn, halkaasaa la geyn wey, xoolaa lagu heshiinayaa intuu canuga naaska nuugahayaba. Waka laba shay bay u yeelahay marka haweenkan oo maaragtay magaalada degan, ilmaha in nuujintoodii ay ku rafaadaan oo ilmahan maaragtay ay ku rafaadaan ma rabaan. Dee nuujinta ilmaha moogtahay, qoftan dhacaankeeda bay ilmaha nuugahayaan oo way ku daciifaysaa, waa dhibe moogtahay, iyo habeenkii kaadidoodii, dhafartoodii iyo waxaan dhan ma rabaan, way ka dhib yaraysanayaan ilmahoodii. Naag kale u hayni u nuujin, xoolo ku siinayaan, siiba kuwa maalqabeenka ah xoogaa maaragtay xoogaa maba nuujinayaan. Waxay kaloo u yeelahayaan ilmaha baadiyaha kusoo koray ilaa maarata 7 sana baadiya kusoo gaaray yay jeclaan jireen, oo dhaqanka barto oo luuqada fiican si fiican usoo barto oo ka geedaha iyo Shimbiraha iyo xayawaanka iyo dhulka iyo buuraha iyo kala barta yay jeclaan jireen. Canugu markuu baadiye kusoo koro, haddana markuu muddo joogo 7 sano kadib magaalo la keeno, qofka markaasuu kaamil noqonayaa bay dhihi jireen. Waana sidaa xaqiiqada, sidaa wey, sida xaqiiqada. Canugu magaalo ku dhashay ku koray, wax uu kala ogyahay lama, wax uu kala ogyahay waxarta laguma aaminayo. Kan asaga le oo baadiye joogana nin weyn way, xoolo raacayo oo maaragtay oo wax lagu aaminahayo wey, oo fikirhayo wey. Saasay jecel. Marka labadaas sababood bay ilmaha u geyn jireen islaamo kale oo u nuujiye weeyaan. Ilmihii ay ka dhib yaraysanayaan iyo ilmihii markay baadiye kusoo koraan qof fikirahayo oo kaamila noqonayo wey. Haddana magaalo inuu u dambeeya fiican qofka inuu baadiye kusoo koro, haddana magaalo u dambeeya fiican. Inuu baadiye un haddana ku weynaadana jafaafnimo wuxuu ka qaadaya inuusan haddana waxweyn kala ogeyn iyo haddana meesha ka imaanaysa wey. Adduunka dhanku u socdoba usan haddana la soconin weeye. Saas ayaa ahlu Maka marka niman oo khatar ayaa ahlu Maka. Fiiri haddaba, uma ardacatu, waxaa nuujisay hu nabiga alfataatu, gabadhii shaabka ahayd baa nuujisay, Xaliimatu Sacdiya ahayd. Wa kaana shanigana wuxuu ahaa qad radda miduu diiday weeye kullun qof kasta oo min alqowmi qoomkii nuujinta doonahayay Xaliimatu Sacdiya. Waxaa weeye waxaan rabaa, wa qaala wuxuu ahaa shaniga qad radda miduu diiday kullun oo min alqowmi qoomkii ilmaha in loo nuujiyo doonahayaan rabaa ee ahlu Maka ahaa ilma nuujinta doonahayay, qoomkaasi way diideen thadyahaa, naaskeedii way diideen, nuujinteedii way diideen wey. Ilaa ayadaa baadiye ka timid moogtahay. Waka lifaqrihaa, faqiirnimadeeda darteeda ay u diideen. Tan ayadaaba dhimanaysa yidhaahdeen, waabaahu waa diiday wey. Deedna markay qaaday, ayadaa qaadaye oo nuujisaye, fa axsaba waxaa barwaaqoway cayshuhaa, Xaliimatu Sacdiya cayshkeedii, nolosheedii ayaa barwaaqowday bacda almaxalli, ciriiri kadib weeye, qabla alcashiya, galabtiiba intaan la gaaray. Markay saaka qaaday, subaxii galab intay isu jiraan, markay saaka nabiga qaaday oo nuujisay, galabta aan la gaarinba nolosheedi waa isbedeshay. Ayadiibaaba cayishayba, ayadiibaa xoogowdayba, barwaaqa unbaa Ilaahay nolosheedii ka dhigay weye, bibarakati Nebi sala Allahu calayhi wasalam. Wadarra weeye, waa dararay hadyuhaa, Xaliimatu Sacdiya naaskeedii wuu dararay weeye, bidurri darin, darar jawharteedii buu dararay weeye. Bidurri darin, bidari darin qolo kitaabka udhigina, laakiin bidurri darin baa ka fiican. Bidurri darin weeye, darar jawharteedu dararay wey. Tan naasihii dararay buu caanahoodiibuu jawhar ku shabahaya. Caanihii caadigaha ma ahuu ku leeyahay. Caanaha muxuu ahaay? Caano barakaysan oo mucjizo wato oo ka Nabiyullaahi Maxamed nuugahay wey caanahani. Bidurri darin, darar jawharteeda ayay darareen wey naasaheedii weeye. Albana waka alyamiinu, naaska midigta wuxuu caano siiyey hu nebigu caano siiyey weeye, oo minhumaa labadeeda naas ka mid ah. Wa albanu laakharu, naaska kalena wuxuu caano siiyey akhaahu, walaalkiisa wey. Nabiga markii haddee ha nuuga la yidhiba, naaska bidaxa wuu diiday nebiga, kan midigta basuu nuugahaya. Alhamahu lcadla, Ilaahay baa cadaaladda ku ilhaamiyey, xataa fi xaali sibaah watan ay leeyihiin, xataa markii uu dhashayba nebiga cadaalad baa Ilaahay ka honiyey. Naaska midigta afka haddii loo geliyay wuu nuugahaya, kan bidixdana wuu diidahaya. Maxaa yeelay wiil bay wadataa marka ayada Xaliimatu Sacdiya, kaasuu dhaafahaya naaska bidixda, kaasuu dhaafahayaa. Waxaa way albana, waxa uu albana alyamiinu, naaska midigta ah wuxuu caano siiyey hu nebiga, kaasuu nuugahayay, oo minhumaa labada naas ka mid ah. Wa albana alaakharu, naaska kalena wuxuu caano siiyey akhaahu, walaalkiisa, kaasa nuugahay wey. Wa asbaxat Xaliimatu Sacdiya waxay ahaatay bacda alhuzaali, weydnimo iyo caatanimo kadib, waalfaqri bacda alfaqri, faqiirnimo kadib, haniyatan, mid haniyad ah oo maalqabeyn ah ayay noqotay. Nolosheeda way hagaagtay wey, nabiga barakadiisa calayhi salaatu wassalaam.
Wasaminat waxaa cayishay oo buuratay ashaarifu weeye, hashii waayeelka ahayd, neefka geela ee neefka weyn ah ayaaba cayilay weeye. Ladayha ayada agteeda washiyaahu arigii labadaba agteeday ku cayileen weeye. Ashaarif waxaa la yidhahdaa annaaqatu lmusina, hasha da-da ah waayeelka ah ayaa la yidhahdaa wey. Marka neefkii hadeeba shaab ahaayo maogtahay da-da yar baa durba cayilay mogtahay, iska wadaa kaas. Neefkii waayeelka ahaa xataa wuu cayilay weeye. Arigii maaragtay wadacaatada ahaana nabiga gacantii intay qabteen iisaa nabiga gacantiisa u marmariyeen. Waka neefkii ermaanaa oo caano laga waayey gacanta nebigunbaa saa loo saaray. Waka markaasaa neefkii uu iska qulqulahayaa un. Waka si caanaha u dhamaadaanba waa la waayey bu. Wanjaaba waxaa faydmay weeye can jaanibihaa, ayada iyo gaararkeeda dhinacyaheedii waxaa ka faydmay kullu mulimatin, balaayo dhammaanteedii, wa rasiyatin, masiibo dhammaanteed baa ka faydantay. Wax alla wixii dhibaato ahaa, abaar iyo gaajo iyo bu'si ahaa, ayada iska walaafata agagaarkeeda jaanibka meelaha ay joogtayba ay ka faydantay. Ilaahay baa madar ku sii daayey wadankii ay deganaayeen oo dhan barakada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, barwaaqo aan dhammaanayn baa alla siiyey. Wanjaaba ay kashafa wey. Wanjaaba ay inkashafa, waxaa faydmay can jaanibihaa, Xalimatu Sacdiya dhinacyaheeda waxaa ka faydmay kullu mulimatin, balaayo dhammaanteeda, wa rasiyatin, masiibo dhammaanteed isku mid wey. Wadaraza waxaa tarasheeyey assacdu, liibaankii baa tarasheeyey burda cayshihaa, nolosheeda go-eedii weeye. Waka alhaniyi ee bogaagsiga lahaa weeye, cayshkeedii alhaniyi bogaagsiga lahaa ee farxadda badnaa. Wawaashaahu weeye, sharaxay wawaashaahu. Waka liibaan baa sharaxay. Darziga waxaa la yidhaahdaa daraza, sooma hadda ficil wey. Darziga waxaa la yidhaahdaa tarash, ma la yaqaana maro tarash loo sameeyey. Wadankaasi Bay iyo Bakool iyo aada looga yaqaana. Hadda meeshan way keeneen baatiga maaragtay garbasaarka haweenka ay wataan ayaaba qaar kamid a tarashka hadda aad ku arkaysaa. Tarash maro waxaa weeye afka looga wareejiyey shay sharaxan oo quruxsan looga wareejiyaa la yidhahdaa tarash baa la yidhahdaa. Ha magacyo kala bixinayaan wadanka Raxweyntii xagga Baydhabo iyo Bakool dhulkaas waka aadaa looga isticmaala. Nimaan maradiis aan tarash lahaynba waa yaryahay meesha. Marka markii lagu sameeyey bahasha magaciisa lagu qoriyo, nin walba hore ku qoran oo tarashkaas ballaaran maaragtay yaa lagu sameyn oo faraq baa loo sii yeeli, haddana faraqaa lasii saloodiyo. Waka muddo dhan baa lagu mashquuli wey. Marka odayaasha iyo wadaadada iyo garbasaarka go- weyn ay kor saaranayaan tarashkaasuu leeyahay. Qurux baana loogu wareejiyey, dad badan oo yaqaanaa meeshan fadhiya, qurux baana loogu wareejiyey wey. Marka sharaxaadaas yaa la yidhaahdaa darzi, darzi kaasaa la yidhaahdaa. Marka wuxuu ku leeyahay nolosheedii Xalimatu Sacdiya, nolosheedii, noloshaasoo ayada hadee go- hadda lagu shabahaya, ilan go- maogtahay qofka waa la hubiyaayo, dam buu siiyaayo, go- maogtahay qofka ugu qariyaa maogtahay. Noloshana sidaasay adigoo dhan ku asturaysaayo, adigoo dhan way saameynaysaa. Nolosha ma aha xibintoo gacantoo lugtoo ma aha xibinta ee nolosha adigoo dhan haykalkaaga jirkaaga oo dhan yay saameynaysaa, soo maha? Marka nolosheedii sida go' maaragtay lagu shabahay, wakaa noloha liibaan ayaa taashaysay buu ku leeyahay. Liibaan adduunya aakhiraba leh ayaa nolosheedii oo dhan la wareegtay wey, sida go' uu kuula wareegahay adiga. Liibaan iyo guul baa nolosheeda dhan la wareegtay wey, saasuu leeyahay wey. Ee asturtay wey oo sharaxday wey, sharaxday. Wawaashaana maxay tahay? Waashaa asno sida darzigii weeye oo asna sharaxaad wey, asna sharaxaad weya. Marka nolosheedii oo dhan barwaaqay liibaan ayaa sharaxday oo jooreysay.
Buu ku leeyahay oo wagaa ayaa sharaxday buu ku leeyahay weeye. Nolol mogtahay hafaaf ahaa jirtee oo guushu aan wada gaarino, dhinacna ka yar roon, dhinaca dhibkaa haysto yaa jira, saas mahayn buu ku leeyahay. Wadaraza wey, waxaa tarasheeyey caya, waxaa weeye assacdu, liibaantii baa tarashaysay, burda cayshihaa, Xaliimatu Sacdiya nolosheedii, noloshaasi go-eeda liibaan ayaa tarashaysay weeye. Alhaniyi, cayshkii day alhaniyi boogaagsiga lahaa, farxadda badnaa weeye. Wawaashaahu, sacdigaasi liibaantaasaa yaa sharaxday weeye. Xadir, ilaahu udgi buy, allaahuma allah yow, qabrahu, nabiga qabrigiisa udgi, qabrigii alkariima wanaagsanaa, bicarfin, udug ilaahu ku udgi, shadiidin aada u daran oo min salaatin naxariisa wa tasliimin nabadgelya. Wallahu aclam.